Waa shacabka maamulka Puntland oo saad maqlaysa amba ku hadaaqaya amba ku dhawaaqaya sida dhiigooda u karay ayna u garab taagan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka kula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kale waxay la marxabaysan yihiinba guulaha taariikhiga markaa Puntland ay gaarayso. Waxaa sidoo kale kamid ah hadallo ay ku dhawaaqayaan Xasan Sheikh Hoose Ciidani guul calashaan dal xoreeye waa madaxweynaha Puntland sida Cabdullaahi Deni, si ay shacabku markaasi ay ku hadaaqayaan. Puntland saacaddo saacadda ka dambeysa run ahaantii waxa ay soo taraya guulaha markaasi ay gaarayso shacab iyo maamulba. Waxaa muuqata inay si isku duubni ay ula dagaalamayaan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa iskuna aruursanaysa buuraleyda Calmiskaad, iyagoo markaasi shacabkuna sheegay inaysan ka hari doonin ilaa iyo kooxda laga saaro deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaad arkaysaa shacabka qaarkood oo dadkii laga shakiya ama ay ka shakiyaan muddo soo qabta geynaya iyo gacantooda ku geynaya saldhigyada magaalooyin kala duwan ee Puntland. Waxaan kuusoo gubi doonaa dagaalka lagula jiro Daacish xitaa looma kala harinoo fanaaniintaaba ayaaba ku loolamaya. Farxiyo Kaba Yare oo kamid a fanaaniinta ayaa sidoo kale reer Puntland ugu hambalyeysay guulaha ay ka gaarayso, iyadoo sheegtay in ay ku garab taagantahay wax walba Puntland ay ku taageereyso dagaalka ka soconaya Calmiskaad ee Daacish lagula jiro. Marba haddii fanaaniinta furimaha tegayaan, kuwa dibadaha jooga ay hambale soo dirayaan, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadkii dhammaay baraha bulshada xitaa caankaha qaarkood ay tegayaan ee madaxdii furimaha Calmiskaad, waxaa muuqata in Puntland ay ka go-an tahay dagaalkaani. Horena way ka go- welina way ka go-an tahay. Dadka qaarkood shakiga gelinaya inu dhahayay waxaan igu sawir waaye, Puntland kama dhabay karto, ha lagaa sheeg sheego waaye. Laakiin waxaas reer Puntland shacab iyo maamulba way beeniyeen, waxayna caddeeyeen inaysan ahayn igu sawir waxaa ka soconaya buuralida Calmiskaad, balse ay tahay guul iyo geeri, guul amba geeri wax ka dhexeeya ma jiraan ayay reer Puntland taagayn. Waa noo ballan Daacishna ka saarno, Daacish la-aan ina Puntland ku noolaano, ku raaxaysano, ku damaashano waa naga go-an tahay ay leeyihiin. Shacabkuna dhiigay shubaya, waxay awoodaan ku taageerayaan ciidamada furimaha jooga, kuwa dhaawacyada isbitaalada markaa ku jira. Haddaba faahfaahinta dhamaystiran ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka da qabatid, like dhahdid, share garaysid, la wadaagtid saaxiibada, sababtoo ah like-tu meel dheer inuu gaaro inaga caawinaysaa si aan u helno saaxiibo badan ama taageeryaal badan saa u helna. Marka channelkana kusoo biiro, subscribe ee kambalena kana furo. Haddii hore noola joogto waa mahadsan tahay. Qaybta heesoo ifaalada aragta inoogu reeb adoo markaasi ku cabiraya sida uu kula muuqdo dagaalka Daacish lagula jiro Puntland ay kula dagaalamayso, isla markaana guul ay ka gaarayso. Mase is leedahay maalmaha soo aadan waa lasoo afjari doonaa Daacish ku sugan deegaanada Puntland, shacabka iyo maamulka iyagoo iskaashanaya? Maxayse tahay fariinta aad u dirayso reer Puntland oo ku garab taagan tahay geesiyaasha iyo guud ahaan maamulka reer Puntland baa u istaagay iskuna kaashay ciribtirka kooxda Daacish? Waay muhiim haddaa reer Puntland tahana muuqaalku waajibuu kugu yahay inaad sii faafisid oo meel dheer marka inoo gaarsiisid, si markaasi u noqdo garab istaag ciidamada fariinta ku jooga, niyaddana loogu dhiso, maadaama xabad ayagu calaashanayaan, ay risaasa dhamaceeda markaas ayagu cunayaan, Daacishna kula dagaalamayaan. Waa hagaag, waxaan gudagelaynaa marka warbixintayna. Halkan waxaad ka aragtaan waa shacab aad u fara badan, isla markaana microfoonka qabsaday. Shacabkaani waa shacabka ku nool degmada Ufayn ee gobolka Bari, isla markaana kamid a meelaha si weyn markaasi loogu taageerayo howlgalka ciribtirka Daacish, howlgalka Hilaac la yidhaaho, isla markaana kooxda lagula dagaalamayo. Dabcan shacabkani waxay ku hadaaqayaan erayo aad kuu qiiro gelinaya haddii aad tahay qof wadani ah, jecelna in lala dagaalamo kooxaha Daacishta iyo sidoo kale Shabaabka. Sidoo kale daa reer Puntlandtana aad kuu qiiro gelinaya, maadaama aad ku jirtaan dagaal adag oo jihaad ah, isla markaana Daacish markaas kula dagaalamaydaan. Shacabku waxay ku dhawaaqayaan in marnaba Puntland aan lagu ogolaan doonin ku noolaadaan wax Itixaad la yidhaaho ama Daacish wax la yidhaaho, dagaalkuna uu yahay jihaad, cid walbana ay waajibtaha marka kaalinta ay leedahay markayna ka qaadato. Sidoo kale waxay ku hadaaqayaan iyagoo ciidamada fariin ugu diraya Waxaa mar walba garab taagana, wax walbana la garab taagana shacabka reer Puntland, ciidamada reer Puntland ee geesiyaasha furimaha jooga ee dagaalka kula jiro kooxda Daacish. Sidoo kale waxay leeyihiin Xasanow hoos, Daniyow kor, Xasanow hoos, Daniyo kor. Dabcan Deni waa dal xoreey ayay leeyihiin, Xasan ahee hoos Allah ka dhig ayay leeyihiin. Waa shacabka reer Puntland. Muuqaalkoo dhamaystiran ayaa kuu dayi doonaa si markaas kaga bogato ragga ama dadkan u badan haweenka ee halkan soo buuxo dhaafiyey, ahna barxadda weyn ee degmada Ufayn ee gobolka Bari, iyagoo ciidamo markaasi geesiyaasha ku garab taaganay. Haddaba hadalada ay ku hadlayaan kiirada leh, wadaninimada leh, daljacaylka uu garab taagay inay ka go-an yihiin garabsaaga ciidamada ayaan kuu dayi doonaa. Balse intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalka like dhahdi, hala dhaafin like-ta, share-tan hala dhaafin, commentigan hala dhaafin, waa muhiim. Hoosna igu reeb muuqaalka, ila daawo marka.
Puntland guul! Cadowgu hoos, cadowgu hoos, cadowgu hoos! Dhammaanteen soo diyaar weeye dagaalanno, midnimada inay iska saaro. Waa jahaad, jahaad weeye, jahaad. Reer Ufaynadow, ha la kaco, dhiigga ha la shubo, qoryaha ha la qaato, habluhu ha socdeen, hilibka ha la geeyo, dhammaan ha la socdo, dhammaan ha la socdo. Ururka Hilaac ha la taageero, madaxweynehena ha la taageerano. Xasan hoos, Deni guul! Xasan hoos, Deni guul! Maasha Allah, diyaar bi, dhiigga ha la shubo, cusbitaallada ha la tago. Ilaahay waxaa ka baryayaa intay dhimatay inuu Alla u naxariisto, jannadii bay galayay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay inay imanayaan, inaan ka mid noqdaa jeclaan lahaa buu yidhi. Kuwaa inaan ka mid noqdo la jahaado, ka dhinta iyo ka wax dila labaduba waa ehlu janne, labaduba waa ehlu janne. Marka Hilaac guul, Hilaac guul, Hilaac guul!
Jahaad baa lagu jiraa. Jahaadkii la sheegaayey, iyagu jahaad bay baanu ku jirnaa beelay, laakiin iyagaa in lagu jahaado ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allah weyna waaxid ah. Awalan waxaan ka tacsiinayaa geesiyaashii ku shahiiday duulaankii ballaarnaa ee lagu qaaday Daacish. Waxaan leeyahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Naf walba oo dhimanaysaa wakhti bay leedahay, halkaasaa wakhtigoodu ahaa. Way shahiideen, ma dhiman, sida Ilaahay qur-aankiisa ina ku sheegay. Ilaahay agtiisay ku nool yihiin oo lagu risaaqayaa, taasaanu aaminsannahay. Waxayna ku jihaadeen Daacish ka soo duulay guryahoodii oo inoo ku yimi guryaheennii. Dhiiggoodii wuxuu u daatay sidii ugu sharafka badnayd, waxay u dhinteen sidii ugu sharafta badnayd oo qof bini aadana u dhinto. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay, inta xanuunsan oo u ildaran xanuunkaasna oo dhaawacu soo gaarayna Allah ha u boogadhayo, insha Allah waa ka kacayaan. Waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn dhimashadu, waxaan leenahay geesiyaal aan soo celinayn Daacish, waxaan leenahay geesiyaal u mitidaya inay dhiiggooda dheecaankooda dalka u daadiyaanin. Waxaanu diyaar u nahay inaannu hor istaagno oo difaaca koowaad galno oo aanu dhiigga iyo dheecaanka u daadinno, anigoo ka kow ah maamulka degmada Ufayn, inaan u shahiido oo dhulkayga u dhinto baan diyaar u ah. Waxaan diyaar u ahay inaan garab istaag muujinno oo garab istaag u muujinno ciidanka difaaca Puntland ee fadhiya furimaha hore ee dagaalka iyo kuwa jooga amniga guud ee deegaanka ilaalinaya. Waxaan leeyahay shaqo adag baa haysaaniin, dalkii dadka u haysaaniin, waa mahadsantihiin, miisaankiisa xasanaadka Allah idiin saaro. Intaas kadib, anigoo tix raacaya hadalkii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanteedba waxaan ka codsanaynaa in la garab istaago ciidamada Puntland. Haddaanu deegaanka Ufaynahay, waxaanu garab istaaganahay har iyo habeen inaanu difaaca u noqonno oo hor istaagno oo ciidamada garab u noqonno baan diyaar unahay. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Insha Allahu marba diyaar baa u nahay. Waxaan rabaa insha Allahu haddii Rabbigay idmo dhammaanteen inaynu u shahiidno dalkeenna. Garab istaag fiican baan muujinaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciidan garab istaagno. Waxaan diyaar u nahay garab istaagno.
Waxaan fatwoonaya hor Ilaahayna la taagnahay in la dagaalama waa xaq, waayo Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa uu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qatula duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qatula duuna diinihi fahuwa shahiid, waman qatula duuna maalihi fahuwa shahiid." Qofkii naftiisi loogu yimaado oo difaacda waa shahiid.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Waxaan ugu hambalyaynayaa geesiyada Puntland, halyeeyada, halgamayaasha cadowga jabiya oo laayay, dalkoodii ka soo duulay, dadkoodii soo baabi'iyey, xaqla'aanta ku doodaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la laynayaa, waa la laayey. Haddaannu nahay deegaanka Ufayn, degmada Ufayn, diyaar waxaannu la nahay inaannu maxay haytay garab qabanno raggayaga, inaan raggayaga hilibka u shiillo, inaan raggayaga maxay haytay hubka la qaadanno. Waa la diriraynaa, qoryahaannu qaadanaynaa. Haddaannu nahay haweenka Ufayneed, waa diriraynaa, qorigaannu qaadanaynaa, dhiiggaannu shubaynaa, sabaayaddaannu dubaynaa, hilibkaannu qalaynaa, funaanadahaannu gadaynaa, bustayaashaannu geenaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaqudirir baanu nahay, xaqudirir baanu nahay. Biqi mayno, biqi mayno, ka biqi mayno Marokiyaan, ka biqi mayno bahalkii maxay ahaayeen wixii magaca lahaa dalkoodii ka soo qaxay. Ka biqi mayno Daacish, ka biqi mayno Daacish. Waa la laayey, waa la laayey, raggeennii baa laayey, halgamayaasha Puntland. Allahu akbar.
Taaga dowladda Puntland, ciidamadana difaaca ku jira, 3 habeen iyo 3 maalmood baa waxaan u taagnaa inaan ciidanka Puntland garab istaago. Wallaahi ma seexan oo bilaahi ma seexan oo 3 maalmood inaanan quraacadoo qadayn. Waxaan u taagnaa inaan garab istaago ciidamada Puntland, wiilasheenna furinta ku jira. Diyaar waxaan u nahay inaan dhiigga u shubno. Waxaan diyaar u nahay inaan dhiigga u shubno. Reer Puntland haddaan nahay, meel kasta aan joogno, reer Ufayneed haddaan nahay, waxaanu diyaar u nahay haweenkayagu inaanu ciidamada nafta u shahiidno. Meeshay wiilashayadu mareen inaan marno baan diyaar u nahay. Meeshay wiilashayadu mareen baan rabnaa diyaar u nahay. Carruurtii agoomaday baan waxaan rabnaa inay rajoobaan oo aanu ku shahiidno baan rabnaa, inaanu ku shahiidna aan rabnaa. Allahu akbar baan leenahay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku garab istaago. Ilaahay ummadda islaamka ah ha kaaga dhigo hooyo iyo aabbe baan leeyahay. Waxba kaalama maqna dowladda ee maxay Xasan Gurguurta, waxba kaalama maqna. Annagaa garab ku taagan, annagaa dahabka ayaa kuu furayna, annagaa xoog iyo xeelad iyo wax walba kula garab taagan baa.
Gaban Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay guul madaxweyne, guul. Waddadii caddayd cagta saartayoo ku caraabise cimrigii jiryo caynaanka hay hay weligaa hay baan leenahay madaxweynaha Puntland. Cagta waxaan leenahay madaxweyne guul iyo gobonnimo. Waxaan alakan anugu kuma sutalagin, laakiin waxaan u tirinayaa ciidamada geesiyaasha halyeyada ah oo jooga buuraha Calmiskaad. Guul baan u rajaynay, intii dhimatana naxariis baan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey. Oo ciidamada salaabka sida seexashada aqoon, oo ciidamada salaabka sida seexashada aqoon, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, oo soorimaha taagan suudiga cadceedda tuban, sahayda in loo diyaarsha sedkoodu yahay, sahayda in loo diyaarsha sedkoodu yahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, kaama aanaan gaabin, garabkaagana reer Ufayn ee degmada Ufayn iyo shacabkeedu ma bannayn. Diyaar baanu kuu nahay, gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan, waana kuu maqannay. Guul iyo gobonnimo madaxweyne.
Guul, guul, guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diyaar baanu nahay inaannu dalkayaga difaacano. Diyaar baanu nahay inaannu cadowgayna ku soo duulay inaannu iska daafacno. Diyaar baanu nahay. Allahu akbar. Dalkeennii hooyo, deegaanka quruxda badan, cadowga soo duulo daalan dalinoo ku yimi. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa jihaadaynaayo. Allahu akbar. Intii dhibata Allaha u naxariisto, inta dhaawacanta Allaha u boogadhayo. Waxaan diyaar u nahay dowladda Puntland. Calmiskaad kaliya ma ahae, caloohoo dhan baa ciidankii joogaaye. Ilaahay garabkiina ha galo, garabkiinaanu joogin. Ilaahay garabkiina ha galo. Ciidanka Galgala saaran iyo ciidanka Calmiskaad jooga.
Inaan layna diyaar ma u tihiin? Qori inaan qaadana diyaar ma u tihiin? Ragga inaan garab istaagno diyaar ma u tihiin?
Cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadow jabiya saraabiyow ciriir ha gelin, cadaawey caabiya ayaanu cirib jareen, cadaawey caabiya ayaanu cirib jareen, gacamadii jeeradiyo gudaha feerameed, gacamadii jeeradiyo gudaha feerameed, haddaan lagadoomin oo guuta badan la dhigin, haddaan lagadoomin oo guuta badan la dhigin, ee waa malayaaday hooy maanta dambe ka daran.
Booya dhag way waxay u dhaawacmeen una shahiideen, intii dhimatayna waa sharafteenna iyo cirdigeenna. Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Ufayneed, weliba u badan yihiin oo doorka muhiimkaan siinayaa haweenka reer Ufayneed oo galabta muujiyey go'aan geesinimo leh inay taageeraan ciidamada difaaca dawladda Puntland, garabna siiyaan. Waxaan aad u dhaliilayaa in galabta raggii reer Ufayneed ay ka badan yihiin haweenka reer Ufayneed. Inay raggu galabta yar yihiin waa nasiib xumo. War kaneecaa loo dhintaa, kaneeco, kaneeco, kaneeco kuxuntaa loo dhintaa. Ninka maanta ka baqaaya Daacish oo Calmiskaa laga sifeeyey isagoo Ufayn jooga inuu adeecadda soo hor istaago waa faashil, argagixisadu la mid yahay. Waxaynu rabnaa inaynu dhiigga shubno, sabaayadda dubno, gooyaasha keenno, bustayaasha keenno. Waxaan shaqooyinkayga uga soo fasax qaatay inaan reer Ufayneed dhiig cusub ku shubo, asbuucaa la shaqeeyo. Waxaynila dubaynaa sabaayadda, waxaannu ururinaynaa ariga, waxaynu garab taagannahay ciidankeenna. Waa go'aan geesinimo leh, waa la dhimanayaa. Kuwii naga doorka roonaa waa Calmiskaad ku dhintay. Waxaan rabnaa reer Ufayneedow inaynu madaxdeenna, madaxda dawladda Puntland, ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamada Calmiskaad saaran, inaynu meel uga soo wada jeesno oo taageerno.
Dabcan muuqaalka waa dabatay. Dhanka kale markaan eegno, looma kala harin dagaal ka soconaya Puntland. Waxaad arkaysaa Farxiyo Kaba Yare oo kamid a fanaaniinta Soomaaliyeed aadka loo jeceliyo, loona tixgeliyo, loona qadariyo, oo saacadii lasoo dhaafay barteeda Facebook kusoo qortay qoraal ay ku taageeraysa geesiyaasha maamulka Puntland. Waxay tiri: "Reer abtiyaashay amba reer Puntland, hambalyo, guul ayaan idin leeyahay. Dagaalka nafurnimada aad kula jirtaan kooxda Daacish oo idinku garab taaganay, waan idinku hambalyayn doonaa. Dhawaana furinta ayaan imaan doonaa," ayay leedahay, si markaasi aan rasaasa iyo xabadda ugu rido kooxda Daacish, ayay leedahay. Waxaa muuqata reer Puntland guula waaweyn ay gaarayaan, garabsaga xoogan ay helayaan. Looma kala harin dagaalka Puntland ee Daacish ay kula jirto buraa Calmiskaad kala soconaya. Cid walbana waa lasoo hoobanaya, xitaa dadkii Puntland nacbanaya waa soo hoobanaya. Puntland kaalinteeda iyo guulaha markaasi gaarayso ayay ka aamusan leeyihiin, iyagoona u qiraya libinta iyo guusha, sababtoo qofka ragga waa loo qira libinta maalku gaar. Puntland maanta waa loo qiraya. Markii laga soo tago siyaasadda dowladda federaalka iyo dad kale isku hayaan, waxaa waajiba qof walba ee muwaadin Soomaaliyeed ah jecel in dalka laga saaro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish inuu maanta ku garab istaago Puntland dagaalka lagula jiro Daacish ee buraa Calmiska gaarayso kula jiro, guulaha markaasi laga gaaro. Qof walbe muwaadin Soomaaliyeed ama reer Puntland naqayo amba dhul kale Soomaaliya ha jooge amba dhul Soomaaliyeedba, qofka magacaasba sheegta Soomaalinimo, waxaa waajibka markaas inuu garab istaag wax u muujiyo reer Puntland, shacab, maamul dagaalka kula jiro kooxda Daacish. Haddaba waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalka. Laagdheysa share garow laag saaxiibada nagula soo biirsa oo xogaa deg deg ala markaan soo gelino. Aragtida qaybta seefala inooga u aragtay qodobkaani. Tan iyo barnaamijka Madaceylan dib ku kulmi doona, waabahdi barnaamijka idin leh nabaadiino iyo noolo kulanta iyo Daacish oo laga xoreeya Puntland oo guuleysatana ayaa noo ballan ah.